Degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda talada haysa ka dalbaday in la soo daayo Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo ku dhowaada bil iyo dheeraad ku jira xabsi magaalada Hargeysa ku yaala. Ugu horeyn, siyaasiga Maxamuud Cabdimalow oo kulankan ay isugu yimaadeen ka hadlay ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo Sheekh Aadan.
Waxa uu xidhan yahay muddo 2 bilooda, muddo 2 bilood ayuu xidhan yahay. Laba saddex jeer baa la keenay maxkamadda. Maalinba maalinta ka dambaysana muddada dub baa loo dhigayaa, waa la sii badinayaa. Waxaan u aragnay annagu inaan wax lagu haysan rasmi ah oo jira oo nabadgelya darro iyo wax lamida. Anigu waxaan leeyahay arrimahaas waa arrimo qaldan. Waxaanu codsanaynaa sheekha in cadaaladda si rasmi ah loo hor keeno, wax aanu ku jirinna inaan laga diiday.
Sidoo kale siyaasiyiin, culimaa udiin, dhalinyaro iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay inay tahay wax aan loo dul qaadan karin in weli uu xabsiga kusii jiro Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa culimada magaalada Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dad baa ku xiniye waayey, dad baan dhalin oo madhalaysa ma dhalays baabaanu nahay, waxba maanaa dhalin 24-kii sannadood halkan aan joogno. Macnawiyan waxyaabo badan baa waddankana lagaga sameeyey xaafadda haddaanu nahay, waxyaabo badan baa nagaga yimi macnawiyan oo aad iyo aad iyo aad bay dawladdu meel noogaga dhacday, manaanaan waajibkaa ku lahayn. Adeer, maalintii afarta jahaba madfucu ka soo dhacayey annagaa nabadda fadhiisinay, annagaa nidhi waar waa nagaa rasaastii dhignee, kolkaasaa qoryihii wada keena. Waar abaalka iyagii namaydaan marin, abaalkii aanu waddanka ku lahayn namaydaan marin. Kolkii qolo waliba ay sheexada yeelatay gooja dhabarsaarka, annagaa Siilaanyoy waddanka iyaga u oggolaanay oo nidhi halkan soo dega ilamaa oo baqaa diidnay ama laguma aamini waayey qamadidii iyo rasaastii iyo wixii aynu haysanay laguma aaminin xaafadaha kale. Runta weli isumaynaan sheegin, waa runta isumaynaan sheegin. Ma waxaad doonaysaan inuu yibir walba yibir ku dhaco oo la iska hor yimaado? Waar waxaanu leenahay adyadda xaafadda ha laga daayo oo biyaha loo keeno oo dawladdu adyadda ha naga dayso oo waxaanu xaq u leenahay ha nala siiyo oo xaafaddu xaafadaha ay la mid tahay. Waar kibirka ha la iska daayo, waar intaynaan isku dhalaalin oo aynaan isu imanin, aynaan isku dhalaalin oo aynaan dawaynu kala adkaan eekhadun waynoo halgamay waddanka haddaydan edabdarrada joojin. Macnawiyan 83-kii baan gaarigeeya Dir Dhabe oon ka rogay. Hadda dhegayso, macnawiyan wuxuu nabadgelyaanu haysanaa, dee nabadgelyada haysan mayno haddaynu isku edab darroonno. Xaqaa'iqa ha la garto. Waxaanaan idin leeyahay, waar waxa weeye lambarku, lambarradu way khaldan yihiin. Dariiqa toosan iyo diinta iyo lambarrada waddanka ma idinkaa ka shaqeeya? Nabadgelyada annagaa ka shaqayna oo bisin ahaa ma idinkaa ka shaqeeya? Bisinkayagii iyo nabadgelyadayadii ayaa ku tumanaysaan. Iminkana waxaan leeyahay waar sheekha fara xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, farahana ha laga qaado. Ninka nuur baa dhex maray, nuur ayaa dhex maray, nuurkii dhex maray weeyaan waxani. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waar aynu dowladnimada si wanaagsan u haysanno oo yaan laysku tacadiyin oo yaan la isku gardaroonin. Waxyaabo badan baa waddanka ka jiro. Waddanka waa idinkaa waddooyinkeeda arkaya, waa idinkaa arrimadeeda arkayo. War waddanka waxun baa ka jira, waddanka hala hagaajiyo. Allahuma ablaqtu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.